Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur waxaa wafdiga wasiirka arrimaha gudaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jirtay maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur iyo saraakiil ciidan. Wufuuddan maanta ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira ee Xudur soo gaaray waxay hordhac u yihiin wafdi madaxweynaha Koonfur Galbeed hogaaminaya oo dhowaan soo gaari doona magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Socdaalka wafdigan hordhacaga ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxay ka qayb geli doonaan dahfurka dhisidda golaha deegaanka magaalada Xudur oo markii labaad la qorsheynayo in dib loo dhiso kadib markii muddaxileedkoodii hore uu dhammaaday. Guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo kan degmada ayaa soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha, dib heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo agaasimaajey yaa wali ha ka dhawaynay degmada Xudur. Ilaahay maatis maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabkaba wali ha ka dhawaynay wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaajey igo hoolo shagan kooyan oo degmada Xudur anka kooyan yaa ha dhawaynay. Ilaahay fadligishay wali fadaane ini una soo dhaweynta si usuuban aragaaye una han dhawaynay shacabkiishay umutiitis yeewa ankooy kolley ha isuuba hoolaje inkooy.
Raxmaani raxiim. Geerka oo beleeta 15 bilisiyeeda 2022-da mehna deelay wafdi ballaaran oo hogaamiya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii wasaaradda arrimaha gudaha muddooyinka wanin roogdi barnaamijkii mayn roogdi maamul dhisidda Xudur iyo degmada Xudur golaha deegaankii aan roogdi. Geerkana mehna deelay wasiirka dhowr jeer akooy Xudur ogiyo Xudur kasi xaaladii la sameeyay la socda. Wasiir, Xudur may ku tirsantaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tirsanta gobolka Bakool, sideed gobol kumid ata eedaa keen dhawaayana wal alla walay program aad wadoona gobol ahaan in garabkiiseen diyaaran ana.
Wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa faahfaahiyey socdaalkooda magaalada Baydhabo iyo halka uu marayo arrimaha wadahadallada ku aadan dhisidda golaha deegaanka degmada Xudur.
Geeka mayha ka deeray booqashaha ka deeray degmada Xudur oo baryaawon baa kala nagadaanay tiim wasaaradda kumid aanu roogeen howlo la kahayoon ankawiinayti maamul samayntii muddadii ha dhammaatay tiimkii hordhaan jari inay dib landoorado. Ujeedadan taas ahayti waana meel fayle maroo hayte waa howl maroor ha bilaawatay mayla inkooy gabagabadii insha Allah muddo gaaban inay ha ka dhammaato rajeeyan. Unagoo ogson dhibaatooyinka ka jara guud ahaan dowlad goboleedka, abaaro, dhibaatada colaada iyo mayfadahoyn unagoo intaasay culeysayna haysada iyana naftiya may kumid ataha culeyskaasay weyn oona haysada sidii wallanku qobado faday inay maamul oo laka qanacsan yaha dadka dhatiyo isku dooradeen inay meelyaha ku bao fadaan ayaa magu may wadmeeha olo ka saabsan inay degmooyinka la seedo la habooqdo. Mayna rajeeyey weliba may rajeynay inay madaxweynaha taniinkooy insha Allah ilaahay idin shay ujeedadan saas waay. Haddee odayaasha dhaqanka maamulka hordhaan jari intaasiya la kulamo doonna.
Koonfur Galbeed horey waxay ugu guulaysatay in dhowr degmo loo sameeyo gole deegaan, balse qaarkood ayaa muddaxiloodkoodii dhammaaday, waana arrintaa hadda loo fadhiyo in magaalada Xudur mar labaad golihii deegaanka dib loo dhiso. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.